Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada baahinteenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bisha Mey ee shanaadna waa 13, sannadka 2023da. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Turkiga oo galay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada xamaasadda weyn leh ee dalkaasi ka dhici doonta dhowr maalmood kadib. 44 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ayay dowladdu sheegtay inay ku dishay deegaanka Kuntuwaarey, masaajid ku yaalla Minnesota oo la weeraray. Puntland khilaaf baa ka taagan doorashada soo socota. Wasiirkii hore ee maaliyadda ayaa ka warramaya waxa ay ku diidan yihiin doorashadan dimuqraadiyiinta ee Siciid Deni uu wado.
Mutuxnaanta iyo waa nebcahay kalimaqiiqnowga muslinka ha igu dirin, wadajirkaa lagu macaashaaye wixii aad tabanaysid wadajir iyo midnibaa lagu helayaa, Siciidow.
Hargeysa waxaa ka socota diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Deegaanka Shakahola oo ninkii baadariga ahaa uu dad badan ku laayey ayaa hadda 179 qof ay geeridu gaartay. Waa hagaag, aan ku bilaabee dalka Turkiga. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada ayaa socda. Erdogan oo muddo badan dalkaasi ka telinayay ayaa markii ugu horraysay taariikhda waxa uu la kulmayaa mucaaradadii ugu weynayd. Shamis Xaaji ayaa warbixintan inoo haysa.
Dalka Turkiga waxaa ka socda oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalkaasi maalinta Axadda ah ee soo socota. Doorashada sanadkan ayaa waxaa loolan adag isugu jira madaxweynaha talada dalka soo maamulay in badan ahna musharax mar kale Rajab Tayyip Erdogan iyo dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Inkasta oo uu marar badan horey usoo guulaystay Mr Erdogan, ayaa haddana waxaan rajo badan laga qabin inuu soo laabto xili doorasheedkan marka loo eego loolan siyaasadeedka adag ee ay la soo shir tageen dhinacyada mucaaradka. Kamaal Kılıçdaroğlu waa musharaxa ugu saameynta badan sanadkan, taageero badanna haysta. Waxa uu khudbad dheer ka horjeediyey taageerayaashiisa Jimcadii, waxa uuna ballan qaaday ama uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan, taasoo uu ku kasbaday quluubta taageerayaal badan oo hor leh. Kamaal ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday ee khudbadiisa ku jira waxaa ka mid ahaa inuu soo celin doono nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka Turkiga haddii uu guulaysto doorashadan. Waxa uu sidoo kale Erdogan ku eedeeyey in muddadii uu xilka hayay uu dalka Turkiga la circiirayay sicir barar xagga maciishadda ah, taasina uu ka dhigi doono waxyaabaha hortabinta u leh ee uu ka shaqayn doono haddii uu guulaysto. Dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi horraantii sanadkan iyo inuu ku dheeraaday kursiga talada Mr Erdogan ayaa sidoo kale uu kaga hiiliyey Mr Kamaal oo ah musharaxa mucaarad ee ololaha kula jira Erdogan. Waxyaabaha kale ee loo saadaalinayo musharax Kamaal ayaa waxaa ka mid ah inuu soo celin doono markii la doorto awoodda ay farmaroorsadeen baarlamaanka iyo madaxtooyada dalkaasi ee uu gacanta ku dhigi doono madaxweynaha awoodda ugu sarreysa ee dalkaasi, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Sidoo kale musharaxiinta kale ayaa iyaguna dhankooda sii tabantaabeynaya inuusan xilka ku soo noqon Erdogan, inkasta oo laga taageersan yahay isagana gobollada qaar. Musharax Kamaal oo 74 sano jir ah ayaa taageerayaal badan waxa ay muujiyeen inuu yahay nin dabacsan oo ka dhabayn kara rajo iyo riyooyin badan oo ay higsanayaan.
Mahadsanid Shamis. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay weerar ay ku kaalmeeyeen beesha caalamka in lagu dilay 44 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Dhacdadan waxa ay ka dhacday deegaanka Kuntuwaarey, sida ay qoraalka ku sheegtay dowladda Soomaaliya. Weerarkan ayaa ahaa mid sirdoon uu ka horreeyey, la soo qorsheeyeyna iyadoo la ogaa dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi ka socda. Inta badan weerarada noocani ah dowladda Soomaaliya ciidankeeda waxaa ka kaalmeeya diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn oo intooda badan ay leeyihiin dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya intii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimid, weerarada cirka iyo dhulka ahba ee Shabaabka lagu qaadayo aad ayay u badnaayeen. Dhul badan oo Shabaabku awal ay ka telin jireenna gacantoodu hadda wuu ka baxay. Inkastoo dowladda Soomaaliya weli lagu dhaliilayo in dagaalkan uusan ahayn mid wada jir ah oo dhul badan ka socda. Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Nin ilaa iyo hadda aan heebtiisa la garanaynin ayaa masaajid ku yaalla Minnesota weeraray. Arrinkani argagax iyo walaac weyn ayuu Soomaalida ku keenay.
Saaka abbaarihii 8dii subaxnimo, salaad subax markii la tukaday oo weliba casharadii iyo duruustii lagu qaatay masaajidka oo la kala tegay, ayaa qof dallad wata masaajidka xaggiisa soo aaday oo madaxana wax u saaran yihiin oo ku daka dadan, dhagax weyn ayuu watay qofkaasi. Dhowr jeer ayuu masaajidka derbigiisa ku dhuftay. Masaajidka albaabkiisa iska adkaa, albaabkii buu aad u jajabiyey, sida aad ka arkaysaanba kamerada ama videoga hadda ladin tusaayo. Qofkaasi runtii waxa uu ahaa ilaa hadda ma garanayno, danta walhaana ma fahmayno. Masaajidkii dhib badan baa soo gaaray. Annaga markii aan howshii ka war helnay waxaan u yeernay booliiska, ayaan ku wargelinay. Way yimaadeen, xaaladii bay qiimeeyeen, fiidiyoyaashii iyo waxyaabihii CCTV kamerada qabatay meesha ayay hore usii qaateen, ayagaana baarahaya hadda oo ku maqan. Sidoo kale waxaa nala soo xiriiray maayarka magaalada St Paul oo asagana ma aragtay arrinta aad uga xumaaday, noogana tacsiyeeyey, sidoo kalena ballanqaaday in uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono dadkii waxaasi ka dambeeyey, alaamaha sharci dejinta ama sharci fulintana uu howlgeliyey. Sidaas ayay wax u dhaceen. Marka dhacdooyinkan dadka muslimiinta ah lagu beegsanayo maalmahan dambe aad ayay usoo badanayaan. Si aad la socotaan, waxyar ka horun bay ahayd markii laba masaajid oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis dab lala beegsaday. Mid uu aad u gubtay, midka kalena dadka iyo Ilaahay ka gaarsiiyey. Kii 24ka ku yaalay isla markiiba waa la arkay, dhaqso waa la damiyey. Laakiin midkii ku yaala Bloomington iyo 26 meesha iska jira Masjiduraxma, asaga dhib badan baa soo gaaray oo lacagtii ilaa 50,000 khasaare gaaraysa ayaa lagu qiyaasay. Marka in muslimiinta la beegsado baryahan way soo badanaysaa. Marka dadka muslimiinta ah ee masaajidada ku tukanaya, haddii aad masaajidka maamulkiisa ka tirsantahay, haddii kaleba, waxaa laidinka doonayaa inaad mar walbo indhaha furtaan. Qof aadan garanayn haddaad aragto, inaad la hadasho, dhahdo "Maxaan kaa caawiyaa?", si qofkaasi uu u fahmo in lala socdo xaaladihiisa. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan waa in la digtoonaadaa, lais ilaaliyaa, dadka maaragtay taxadar badan ay muujiyaan. Maxaa yeelay masaajidada waxaa wax ku barta caruurta, waxaa yimaada dad waayeel ah, waxaa yaala dadka baa u baahan, waa meesha community center ka ahayd. Marka yaynan macnaha dadka yaynan ka cararin masaajidada, ee masaajidada hala yimaado oo inay dadka imanayaan waxay kutusinaysaa iimaankaaga inta uu la egyahay. Marka hala yimaado masaajidada.
Waa hagaag. Puntland khilaaf xooggan baa ka taagan nooca doorashada ay noqon doonto. Siciid Deni wuxuu wadaa doorasho golaha deegaanka ah. Sidoo kale waxaa jira qorshe la sheegayo in dastuurka Puntland lagu furi doono, islamarkaasna uu jiro damac muddo kororsi ah. Wasiir Abgaalow saaxiib hore oo Siciid Deni ayuu ahaa, wasaaradda maaliyadda ayuuna sannado badan Puntland wasiir ka ahaa. Hadda waxa uu ka warramayaa waxa ay ku diidan yihiin Siciid Deni.
Qodobka koowaad waxa waaye, madaxweynuhu wuxuu eedeeyey siyaasiyiin Puntland oo uu ku eedeeyey inay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo iyagu ay wax isku ogyihiin. Wuxuu kaloo madaxweynuhu eedeeyey ciidanka Danab oo la yaqaan iyo waxa dadka reer Puntland ka aaminsan yihiin, labadaasba wuu eedeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in ay isku xiran yihiin siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo Muuse Biixi. Waa ceeb nin weyn oo la yidhi wixii uu sheegay waa been, aad bay ceeb u tahay, weliba nin madaxweyne ah. Siyaasiyiinta Puntland iyo Muuse Biixi xiriir kama dhexeeyo. Ciidamada uu madaxweynuhu dhaliilayna waa ciidankii dagaalkii ugu adkaa la galay, marka laga reebo dadka reer SSC, markii laga reebo walaalihii soo gurmaday, ciidankii ugu dagaal adkaa weeye. Waa ciidankii dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba laga qabtay dagaal uu galay kii ugu adkaa. Waa nasiib daro in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidankaas u muujiyo moral xumada intaa leeg iyo cadaawad uu hayo in u muujiyo, intii uu dhihi lahaa wixii ay qabteen uu ku faanin lahaa, inuu yidhaahdo Muuse Biixi la jiraan. Maxaabiistoodii baa maanta waxay ku xiran yihiin meesha la yidhaahdo Hargeysa, dhaawacoodii baa Garowe yaalla. Aad iyo aad baan waxaan ooga xumahay madaxweynuhu in uu ciidankaas cadaawadda intaa leeg u muujiyo, aad iyo aad baan oga xunnahay. Wax hadalka Siciid Cabdulaahi Deni idiin dhimayo ma jirto. Siciid iyo Muusena iyagaa isyaqaan. Isagaa Siciid yidhi xigto iyo xigaalaan nahay. Isagaa Siciid yidhi gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaano joogta waxba ina kama gelina, daasadaheenna iyo durbaanadeenna inoo tuma. Isagaa Siciid yidhi. Marka meeshaad idinku ka dhimanayseen, isagu saasuu yidhi. Waxaan qirayaa ciidan dowladeed oo Puntland leedahay inaysan Laascaano tegin. Madaxweynuhu wuxuu Wuxuu madaxweynuhu yidhi waxaan gelayaa dagaal. Madaxweynuhu dagaalna kuma jirin, mana gelayo. Puntlandna dagaal ma aysan gelin. SSC iyo walaalo u soo hiiliyey baa dagaalka galay. Waa waxa iska nasiib darro ah in nin siyaasi yihi isaga oo u jeeda waxa uu markaa wato inuu wax ku gaaro inuu warar aan jirin sheego. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Laascaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa isagaa ku kala aragti duwanaa, naf iyo maal wixii lahaa uu hayey buu madaxweyne ku-xigeenku geliyey, guddoomiyaha baarlamaankaa geliyey, iyagoo qabaa'ilay geliyeen. Markii uu dowladnimadii Puntland lagu dagaalgalo la diiday, inuu maanta ku faano dad shacab ah oo qabaa'il ah wixii ay geeyeen inay ku faano waa wax nasiib darro ah.
Waa hagaag. Hargeysa iyo meelo badan oo ka mid ah Somaliland waxaa loo diyaargaroobayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalinkii ay Somaliland sida ay sheegtay ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xuskan ayaad mooddaa inuu ku soo beegmayo xilli dagaalka iyo colaadda Laascaanood ka socota ay hadda 4 bilood lugaha la gelayso. Diyaargarowgan Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha uu ka socdo.
Mudane madaxweyne, 12kii cisho u dambeeyey howlgallo isdaba jooga ayaa runtii aan xaruntan Beerta Xorriyadda ka qabanay oo habeenii maalinba socday. Marka hore suuq kumeel gaadhaynoo ahayd, hase haatee waxaa laga maarmaan noqotay inaynu sideedii hore kusoo ceshanno. Shaqadii, tacabkii iyo inputkii faraha badnaa ee la geliyey wuxuu keenay inay maanta, iyadoo aanay weli 18kii May dhoweyn, in ay xaruntii inoo diyaarsan tahay, isla markaana aynu kusii xafladeyn karnaba ka hor 18ka May, insha Allahu tacaala. Siduu qorshuu yahay ee uu maayarka caasimaddu calaamadiyey, berrito dhallinyaradii culayska ku haysay suuqa dhexe waxay iman doontaa Beerta Xorriyadda, halkani dabaaldegooga kusii wadanayaan ilaa intaynu gaadhna 18ka May. Shaqada runtii guddigayga loo xilsaaray ee qabanqaabada heer caasimadeed kumay koobnayn uun inaanu diyaarinay stageka Beerta Xorriyadda, hase haatee guud ahaan caasimadda oo dhan in bilicdeedii kor loo qaado, nadaafadda hadday tahay, hadday lighting tahay, hadday calamayntii tahay, iyadoo iyadana run ahaantii aan ku guulaysanay inaan 80% ku fargareyno 20 kaadhina maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, iyaduna ay noo qabsoomi doonto. Waxaa garab socotay maamuladii degmooyinka, iyaguna shaqooyin runtii hagarla-aan qabtay oo degmo waliba sideeda isku maamushay. Sida ay Ilaahaynu ka rajeynayno, guul bay noogu dhammaan doontaa munaasabadda 18ka.
Waa hagaag. Deegaanka Shakahola oo ku yaalla deegaanka Kilifi ee gobolka xeebta, dadkii uu laayey baadarigii xagjirka ahaa ayaa hadda 179 qof ay cagacagaynaysaa. Dhowr iyo 20 qof ayaa isbuucan keliya meedkooda la soo helay. Baadarigan wuu xidhan yahay, maxkamad ayaana u socotaa. 25 qof waa la soo badbaadiyey maanta sida ay boolisku sheegeen. 500 oo kale ayaa la la'yahay, raq iyo ruuxba. Dadkan uu halkaasi ku xaraystay baadarigan isaga ah ayaa intii muddo ahba wuxuu ku wacdinayey inay gaajo u dhintaan si ay Nebi Ciise ula kulmaan. Sheekadaasna waxay noqotay mid si weyn dunida iyo dalkan Kenya gudihiisaba looga hadalhayo. Wahagaag, barnaamijkeennii baahinta daqiiqadaha wararka maanta intaa haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.